Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka, dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiirada heer federaal iyo heer state, xildhibaanada labada gole, culamaa udiinka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, haweenweynaha Soomaaliyeed, saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirweynahan qaran. Mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan akhrinaynaa warmurtiyeedkii shantii beri loo fadhiyay ee wasaaradaha arrimaha diinta iyo awqaafta heer federaal iyo heer state ay ka soo saareen. Warmurtiyeedka shirweynaha wadatashiga qaran ee la dagaalanka iyo ciribtirka fikirka khawaarijta, Muqdisho, 24-ta ilaa 29-ka bisha Oktoobar 2022-da, oo waafaqsan Rabiicul Awal 28-keeda ilaa Rabiicu Thaani 4-teeda, 1444-ta Hijirida. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bayaanka shirweynaha. Qaala Allahu tacaala: وأمرهم شورى بينهم. وقال تعالى: وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. وقال تعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. يقول الحق سبحانه وتعالى في سورة الكهف: قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Horodhaca shirweyne wada tashi ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayna ka soo qeyb galeen wasaaradaha arrimaha diinta iyo awqaafta dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo culmaa udiinka Soomaaliyeed, socdayna muddo 5 beri ah intii u dhexaysay 24-ka ilaa 29-ka bisha 10aad 2022-da, oo lagu lafagurayay hanaanka ugu wanaagsan ee la isaga kaashan karo ka hortagga iyo ciribtirka fikirka khawaarijta ee ragaadiyey ku dhaqanka shareecadeena Islaamka iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed, ayaa dood iyo aragti wadaag dheer kadib waxaa la isla qaatay qodobadan soo socda. Number 1, in la dardargeliyo lana taageero la dagaalanka khawaarijta casrigan oo la magac baxay Al-Shabaab iyo Daacish. Number 2, in ay xaaraan tahay dhaqaale kasta oo la siiyo khawaarijta, maxaa yeelay qarash bixiyaha iyo qaraxwaduhu waa isku dembi. Number 3, in kooxahan sharwadayaasha ah loogu yeero magaca khawaarij maanta wixii ka dambeeya, iyada oo la cuskunayo fatwooyinkii ay soo saareen culimaa udiinka Soomaaliyeed shirweynayaashii 2013 ilaa 2019 ee Muqdisho. 4, in laga hortago wax kasta oo ka hor imaanayo shareecada Islaamka iyo dhaqankeena suuban, sida fisqiga, anshax xumada, maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo in si qaldan loo isticmaalo baraha bulshada. 5, in la taageero loona sameeyo qorshe iyo siyaasad qaran oo lagu tayaynayo laguna horumarinayo dhammaan xarumaha lagu barto diinta Islaamka. 6, in la dhiso sanduuqa sakada iyo hay-adda awqaafta qaranka Soomaaliyeed. 7, in la qabto shirweyne qaran oo ay ka soo qayb galaan culmaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dal iyo dibid si looga tashado arrimaha taagan, gaar ahaan Ka ilaalinta diinta islaamta afkaarta qalloocan. 8, in muddo kooban gudaheed lagu dhammaystiro xeerarka lana marsiiyo habraacyada laga maarmaanka u ah dhismaha Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed oo ay u dhan yihiin Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaas oo noqonaya marjaca diiniga ah ee rasmiga ah ee dalku yeelanayo, looguna laabanayo fatwooyinka sharciga ah iyo arrimaha hadba soo kordha oo loo yaqaano nawaasisha. 9, in arrimaha xajka si wada jir ah ugu wada shaqeeyaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya. 10, shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah khawaarijta. 11, ugu dambeyn, shirweynaha wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan la dagaalanka kooxahan khawaarijta ee ka been sheegay diinta Islaamka, banaystayna dhiiggooda, maalkooda iyo sharaftooda xurmada leh. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.